Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelkeena Anfiya Ummadda, maalin kale soo dhawaada. Hamiis wax gala baxeed taa wanaagsan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta iyo video kale oo cusub. Maanta waxaan idin wadnaa video insha Allah. Maanta waxaa rabaa barnaamij yar inaan idinka dabageeyo iyo wixii naga dambeeyey iyo beerta sidii noqotay iyo geedihiiba siday noqdeen. Bal insha Allah intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaa inaad channel subscribe saarto, gabaleelkan afraad, sida fiidiyoyaashan kusoo gaaraan. Haddaa hor noola joogtayna, videoga aa la gareyso, commentiga fiican, macnaha commentiga taliya tusaalo waxay haysid aad ugu soo qorto, faa'iido ayuu noo yahay iyo dhiirigelin. Videogana aad sii share gareyso, walaalahaaga usii baahan oo kaaga baahi badanaa jiro inaa usii share gareyso. Marka mar kale isku soo noqono geedkan. Wax badan magaciisa waan ii weydiiyey, ilaa iyo haddana aniga waxaa waaye magaciisa ma inii sheegi doono, mana inii bari doono, laakiin waxaa laga yaabaa videoga ana ugu dambeeyo haddaa kasoo jawaab weysiin inaan idin sheego magaciisa. Videogana ugu dambeeyo magaciisa markaas waa idin sheegi doonaa insha Allah. Ka dambeyso ma jirto, waa fahantiin aan maleynaa. Kanna waa koosto mise ay begel, begel, yes, begel, begel, begel. Marka asigana waxaa waaye wuu soo baxay, mar dhow abuurnay. Mooska aan ujeedaan waa curadkii mooskii koowaad ee la jaray, moos bukeenigii la jaray curadkiisa waaye. Moos bukeenigii oo la jarayaan haddaa aragtid inaad soo daawatid fiidiyoyaasha gadaal u laabo, wax badan maahan, wax yaraa naga dambeeyo, gadaal u laabo oo soo fiirso. Marka derbigan aa ujeedaan anigu waa dhistay, derbigan anigu waa dhistay. Halahaas kow tiirkaas cadka mujeediino, tiirkan cadka oo ku ekaay lacala nin tuug haduu soo gal meeqa maraa qajaf qajaf aa ka maqle baashan oo dan u leeyahay, fahmino. Marka anigu waa dheereystan oo derbigan oo see yeele babaygayga xoolahaygana waa ilaashaday, gurigana waa ilaashaday. Nin xoolihiisa ilaashayna ceeb maahan. Waxa oo lala yaaban hadda meesha ma yaalaan. Xoolahaygana hee waa ilaashaday oo tuug waa ka ilaashaday. Marka asina waa iska badbaadshay. Marka geedkan zaytuunka ah ee hadda aa ujeediin, mar asigana hadduu babaygan soo baxo oo soo bislaado insha Allah, waxaa qorshe ii ah inaan meesha ka gooyo, babayga dhan aan ka siibo, maadaama meesha laba babay igu hareen. Kan hadda asoo yariis oo coon ahoo dhalay. Marka asigana babayga weyn inaa jaro qorsheyga insha Allah. Waan arki doonaa hadday wax iska bedelaan. Laga yaabaa inay isku dulqaataan, ma isku dulqaadayaan, macquul maahan, ilaa laba geed oo hoos zaaid iskaga jiro waa. Marka halaa noolaanaya, halaa dhimanaya waa. Hal faa'iidadeeda waa ka helay babayga ah oo hadda wuu baxay. Marka kan kale faa'iidadiisa u helo waa inaa babayga gooyaa. Babaygan laba xaba kale igu sii taalo oo ciilba uma qabo. Rabbigii i siiyaan ugu mahadcelinaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Geedkan asagana waa afkaadhada. Afkaadhada waxaa ku halaawday shamiitada derbiga aa dhisayay, ma fahmin. Waa kaa shamiitadii aa ku halaawday asi iyo geedo kale. Wax weynna ma aha oo hadda ku cusub, geedaha badanaa way ku halaabaan. Derbiga geeskaas dhan geedihii jiraa ku halaabeen. Yaa babayga markii laga reebo, babayga wuu ka dheeryahay maaho. Waxaa ka mid ah adiga kan mataqaanaa geedkan dacarta ka mid ah. Dacarta asiga waxaa waaye geedihii oo kii ku halaabo ka mid yahay. Waxaa la yaabanahay meeshaan geedkan isbaandheys yariis oo horta meesha ku yaalo aa ujeedaan, isbaandheys yariis oo ahaay, isbaandheyska yaraa waxaaba meeshaanaba hool lagaba taabo. Waa la yaabanahay caradaa meesha kasoo tuuganta waxay ahayd. Waa la waaba imaaday, waaba laba ma aqaan waxaa nin iyo naag miyaa, dad isqabo guri dhisooy miyaa, waa fahmi la'aan. Nolosha marba haddii nolosha macnaha garab istaag isku baahan haddaa maqli jirto, waa tanaa wallah. Marka labadiina macnaha heer aa wada gaartaan oo aa isla kobcdaan oo wax aa isla qabsataan camal aa maqli jiray yaa. Marka geedkan aa ujeedaan asagana waxaa waaye waa kii hadda aa arkaynay, waa isbaandheyskii. Isbaandheyska caraftiisa hadda xitaa way muuqataa, xoogaa boorboora ku halaabay aa ka jafaayay. Marka boorboorka ku halaabay inaa ka jafan waxaa waaye wax qasab waaye, waana ka jafe. Marka geedkan aa u imaaday horta yar walaalkeya oo walaalkeena oo ka mid ahaa familka fiiha ummadda ka mid ah aa wuxuu iga dalbaday in aan u sameeyo liimo badan soo lacag iigu siiyo.
Xitaa wixii macnaha kii iiga baahnaa inaan liintaas abuurana wuu i siiyey, macnaha wuu sii horumariyey. Marka aad iyo aad waa mahadsan tahay. Anigana ilaa hadda howshaad kama caajisin, howshaada waa wadaa ilaa adiga bes ah ka dhahdo, ma fahmino. Marka adigana haddaa u baahan tahay in maanta lagu qabto, in maanta macnaha geed lagu abuuro oo kale, ama geed aa u baahan tahay inaad gadato, nambarka page-ka saaran nagaga soo xiriir. Nambarkaasi waxaa waaye asigana insha Allah nambarkaas nagala soo xiriira. Nambarkaas asigana wuxuu ka caawi doonaa in aniga macnaha isoo wacdo ama fariin aa isoo qorto, toos WhatsApp ku keenaa, WhatsApp kale toos igala soo qabo. Waa kaa. Marka haddaa geed rabto inaad gadato, haddaa macluumaad beerta ku saabsan inaa weydiisa aa rabto, yaa waa waxa adiga jeceshahayo. Aniga meeshan waxaan u fadhiyaa waxa adiga jeceshahay inaan ku qabto. Marka waxaa jeceshahay uun waa ila soo wadaagi kartaa. Hoos walaalkaaga ahay, haddaan wax kuu qabanin yaa wax kuu qabanayo? Marka kista yarta aniga cilmi yarka aqaano, cilmiga yarka aqaano inaan iiga faa'iideeyo waa wax aniga macnaha mudnaan gaar i siisay inaan iiga faa'iideeyo. Marka maadaama adinkana aad jeclahay inaan saas niigu faa'iideeyo, adinkana ii faa'iideeyo, bahalkaas sii taabta, bahalka guduudan ee subscribe-ka meesha ku qoran sii taataabta, oo macnaha heer waxay gaaraysaa meesha ay bataan ardaydan aad iyo aad ay sii bataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadey.